Dhallinyarada iyo ganacsatada ku xiran xerada Garab Case oo markaani loo dhaadhacay xisaabaadkooda khaaska ah ee bangiyada. Dulmiga ka taagan deegaanka Soomaalida maalinba si hor leh ayuu u xididaysanayaa, iyadoo aadba moodid maamulku inuu raalli oga yahay ficiladan guracan ee socda. Labadii sane ee ugu dambeeyey weerarkii kooxda argixisada Shabaab ku soo qaadeen gobolka, waxayba fursad shaqo abuur oo dahabi ah u samaysay boqolaal ka macaashi jiray dhiigga dadka, kuwaasoo waayay meel ay u tubtaan oo ay afka saaraan, kadib markii laga soo xirxiray irid kastoo ay dadka ku dhibi jireen. Kuwii iyo kuwo ka daran oo adeegsanaya oraahday ahayd mashaakil abuur si aad u macaashtid ayaa boorka laga jafay oo deegaanka fara kulul ku hayay labadii sane ee ugu dambeeyey. Kii ganacsade ah oo jeebkiisu roon yahay marka laga yimaado kuwa magaca leh ee aan lagu degdegi karin, waa ay bartilmaameedsadeen oo qaabab badan ayay u ugaarsadeen. Qaar qabiil ahaan ayay u bartilmaameedsadeen oo kuwa turuqa yar ama la isdhihi karo ma lahan cid u dooda ayay kabaha lasii dulmareen, halka sidoo kalena ay jireen boqolaal dhallinyaro iyaguna loo tababar raaciyey mashruucyadaasi. Way jiraan xubnaha argixisada ka mid ahaa iyo shabakado la qaqabtay, balse waxaa jirtay ka badbadin iyo inuu sii socdo mashruucooda mashaakil abuur si aad u macaashtid, oo haddii ay halkaasi ku kala hurgufaan waxaa soo xirmaya mashruucii ay ka macaashayeen, halka la rabay inay baaritaano guda galaan oo dadkaasi kala hurgufaan, kii dembiile ahna maxkamad loo gudbiyo oo la xukumo, kii shacab ahna dib loogu celiyo xorriyaddiisa. Labadan dhallinyaro waa ganacsato ka mid ah ganacsatada degmada Doolow Cadde ee gobolka Liibaan. Waxaa lagu kala magacaabaa Nuur Hire Maxamed iyo Cumar Yuusuf Xasan. Labaduba waxaa laga soo afduubay degmada Doolow Cadde oo howlgallo ay maamulku ku sheegeen inay ku beegsanayaan xubno ka tirsan argagixisada ay ka fuliyeen halkaasi, maadaama Doolow ay xigto xadka. Waxaa si toos ah gacanta ugu soo dhigay wiilkan lagu magacaabo Xuseen Yare oo ku magacaaban ku-xigeenka sirdoonka Liyuga, sidoo kalena kalsooni buuxa ka haysta adeerkiis Gafaadhi. Xuseen Yare waxa uu u soo dhaadhiciyey jeel Goday ku yaala oo muddo 3 bilooda uu halkaasi ku hayay, wuxuuna bil kastaaba lacaga baada ka qaadayay qoysaska wiilashaani oo uu ugu sheekeeyey inuu usoo sii dayn doono. Markay kululaadeen oo lacagihiina uu joogto uga qaadayay ayay markii dambe diideen lacaga baad ah inay dhiibaan, waxaana uu u gudbiyey xerada ciidanka ee Garab Case, halkaasoo lagu hayay muddo dheer. Dabayaaqadii 2022kii ayaa laga soo qabtay degmada Doolow Caddo. Sannad ayayse wiilashaasi ku xiran yihiin Garab Case iyo jeel Goday ku yaalay oo 3 bilood lagu hayay. Arrinta la yaab kale ayaa ah wiilashii taleefanadoodii gacanta ayaa laga qaaday, si qasab ahna waxaa looga qoray nambar sireedkoodii akoonnada sida bangiga ganacsiga Itoobiya, waxaana lacag ka badan 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo bir lagala baxay akoonnadooda oo lagu kala shubay akoonno gaar ah oo ay kala leeyihiin Xuseen Yare iyo sidoo kale Faarax Cabdilaahi Cabdille. Xuseen Yare la garay oo waa ku-xigeenka sirdoonka, waxaanse dabagal dheeraada isna ku sameynay Faarax, wuxuuse ugu dambeyn noqday lacag hayaha ama kaasheerka birgeedka Liyu Booliska ee degmada Fiiq. Nuqulladan caddaymaha soo gaaray Jubba Times waa lacagihii isdhaadhaafay ee lagu shubay akoonnada ama statement bangiga mid ka mid a maxaabiista xiran, gaar ahaana Cumar Yuusuf. Sanadkaas ay wiilashii xiran yihiin ayaa lacagahaasi lagala baxay akoonkooda, sidoo kalena maalinba in yar ayaa lagala baxayay akoonkooda, oo marna 300,000 oo bir ayaa la shubayay, marna 100,000 oo bir ayaa lagala baxayay iyo wixii ka yar, iyadoo la adeegsanaya taleefanadooda gacanta. Halka lacagihii kale ee shirkadaha Hormuud iyo shirkadaha kale ee taleefanada gacanta ee Soomaaliya aan la ogaan karin cadadda lagala baxay, maadaama ay ahaayeen ganacsato ka shaqeynaya degmada Doolow Caddo oo dadka halkaasi ku dhaqan waa Doolow ee labada dhanba way ka ganacsadaan wayna isticmaalaan shirkadaha Soomaaliya iyo tan Itoobiyaba. Sidoo kale isla nuquladan waa caddaymaha lacaga laaluush ah oo ehelada maxaabiistaani uu ka qaadayay Xuseen Yare si uu u soo daayo, maadaama uu isagu gacantiisa ku soo xiray labadaasi ganacsade. Halkaasi markay arrini taagan tahay, shacabka deegaanku maalinba waxaa si horle ugu soo ifbaxaysa kuwooda aan baraaruga badani ka muuqan hagardaamada maafiyadan ka dilaacday deegaanka ee hantidii shacabka qaabo badan u dhacaysa, halka kuwa dulman ee aan codka lahaynna ay waayeen meel ay ku ciilbaxaan oo ay cabashadooda ka dhiibtaan. Maamulkana kama hoos qaadaya tabashooyinkoodu, ileen waa wax raalli la isaga yahay.